Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta waxa uu tagay saldhig ay ciidamada ka howlgala deegaanada maamulkiisa ku leeyihiin halka loo yaqaano Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegey deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo shalay uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa socdaal dhinaca dhulka ah ku tegey deegaanka oo ay degan yihiin ciidamada qalabka sida, waxa uuna Kismaayo u jiraa ilaa iyo qiyaastii 45 kilomitir oo dhinaca galbeedka ahi. Madaxweynaha ayaa kormeer ah ku sameeyey xerada militariga ay ciidamada halkaasi ku leeyihiin, waxa uuna warbixin ka dhegaystay saraakiisha iyo hoggaanka ciidanka ee halkaasi ku sugnaa. Waxa uuna kulan gaar ah oo lagaga hadlayay abaabulka howlgalka Jubbaland oo la qaatay saraakiisha halkaasi ku sugan, kaasi oo looga hadlay sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Booqashada madaxweynaha Jubbaland ayaa ku aadaysa kadib markii shalay ciidamada Jubbaland ay howlgal ka sameeyeen deegaanka Yaaq Bishaare ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaa howlgalka ku dilay saddex ka mid ah Al-Shabaab, waxa ayna nolosha ku qabteen hal dagaalame oo dhaawac ah, sidoo kalena halkaasi ay ku furteen hub fara badan, waa sida ay saraakiisha sheegeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland ayaa howlgal ka dhan ahay dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Mooyaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shilkan ayaa ka dambeeyey kadib markii gaari nooca xamuulka qaada ah uu isku maray saddex mooto bajaaj, waxaana ku dhintay laba ruux oo ahaa haween, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen shilkaasi, sida uu xaqiijiyay Gaashaanle Maxamed Xasan Hiloole, taliyaha booliiska degmada Mooyaale. Muddooyinkii dambe ayaa shilal sidan oo kale ah waxa ay uga dhacayeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Markana Koonfur Afrika, ganacsato ay Soomaali qayb ka yihiin ayaa lagu soo warramayaa in laga soo badbaadiyey rabshado ka bilowday qaybo ka mid ah dalkaasi, iyadoona sidoo kale ciidamada ay ka hortegayaan rabshadahaasi. Waxaa soo warramay Sharma Arka Nuur UK oo Kulmiye ka tirsan.
Rabshado xoog leh ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan magaalada Upington ee gobolka Northern Cape, halkaasoo kooxaha rabshada wadayaashu ku beegsanayaan goobaha ganacsi ee Soomaalidu leedahay. Ciidamada booliska gobolkaas ayaa subaxnimada hore saakay soo badbaadiyey dhowr qof oo ajaanibi Soomaali ka mid tahay, kuwaasoo kooxaha dhibta wada doonayeen inay dilaan. Rabshadahan ayaa ka dambeeyey kadib markii lagu eedeeyey dadka ajaanibta halkaasi ku nool dil loo geystay askari boolis ah oo ka howlgala magaalada Upington gobolkaasi, saddexdii deegaanku ay warbaahinta u sheegeen. Balse waxaa hadalkaasi iska fogeeyey dadka ajaanibta halkaasi ku dhaqan. Iminka boqolaal ajaanib u badan Soomaali, Etoobiyan iyo Bangladesha ayaa magangalyo ahaan loo dejiyey saldhigyada booliska gobolkaasi Northern Cape, cabsi laga qabo in weerar lagu ekeeyo goobaha ajaanibtii ku nool yihiin. Boqolaal ganacsato ayaa lagu qasbay in hantidooda ama ganacsiyadooda camiran ay ka cararaan, halka qaarkoodna nasiib u heleen in dukaamadooda ay rartaan. Xaalad cabsi iyo walwal leh ayaa maanta ay ku sugan yihiin Soomaalida ganacsida ku leh gobolka Northern Cape. Saraakiisha booliska gobolkaas ayaa wacad ku maray ama sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay u xakamayn lahaayeen rabshadahaasi.
Dowladda Kenya ayaa basaska u safra gobolka Waqooyi Bari Kenya waxa ay ku kordhisay ciidamo ilaaliya kadib markii ay bateen weerarada Al-Shabaab. Cali Ibraahim Cabdulaahi oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Sida ay daabaceen warbaahinta dalka Kenya, ciidamada booliiska gobolka xeebta ayaa bilaabay in ilaalo gaar ah ay ku daraan shirkadaha basaska ee u safra waddada u dhexeysa ismaamulka Laamu iyo degmada Gaarisin oo ka tirsan dowlad deegaanka Tana River. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Taliyaha booliiska ee gobolka xeebta, Rashiid Yacquub, oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in sababaha ilaalada u qaateen basaska ay tahay sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka rayidka ee saaran basaskaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in horey laba baabuur oo booliisku leeyahay ay raacin jireen basaska, ha yeeshee haatan lagu daray afar gawaari. Taliyaha oo sii hadlay ayaa waxa uu sheegay in la adkeeyey amniga guud ee gobolka xeebta si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya.
Dhowaan ayay ahayd markii bas lagu weeraray Laamu lagu dilay saddex qof oo shacab ah, sidoo kalena weerar kala duwan ay ka dhaceen gobolka waqooyi bari dalka Kenya oo inta badan ay sheegtaan mas-uuliyaddooda Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ka wada hadleen sharciga batroolka, kaasi oo uu muran badan ka taagan yahay. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Iyada oo toddobaadkii hore ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee meel mariyeen sharciga batroolka, kaas oo durbe ay qaadacday maamulka Puntland, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, oo la hadlayay telefishinka dowladda, ayaa sheegay in dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dalka ay ka wada hadleen sharciga batroolka ee la meelmariyey, islamarkaana ay ka wada heshiiyeen qaybsiga kheyraadka dalka. Wasiirka ayaa intaa raaciyey in magaalada Baydhabo ee gobolka Baay 5-tii bishii Juun ee 2018 ay ku wada gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada heshiiska batroolka iyo kheyraadka dalka, xilligaasna aynan jirin wax ka biyidiiday sharciga batroolka iyo sidii loo qeybiyey kheyraadka dalka.
Horta waxaan rabaa inaan u sheego maamulada Soomaaliya ka jira oo dhan, sharcigan batroolka ee maanta aan hadda lasoo ansixiyey, labada aqal ay ansixiyeen, wuxuu soo bilowday Oktoobar 2017-kii. Waxaan xiriiro la sameynay ama wadahadal kala galnay dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa heshiis lagu gaaray resource sharing ama wadaagga khayraadka iyo maamulkiisa Baydhabo Juun 5-teedii 2018-kii. Waxaa saxiixay madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo, Allahu naxariistee, gudoomiyihii gobolka Banaadir xilligaas, Injineer Yariisow, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo uu markhaatina ka ahaa, goobjoogna ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa heshiis loo dhammaa oo adduunka oo dhan markhaati ka ahaa oo caddaynaya sida loo wadaagayo wixii soo baxo. Tusaale ahaan, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya maanta inaan u caddeeyo in heshiiskaas wadaagga khayraadka inuu dhaqangalay, inaan ummadda Soomaaliya u sheego. Waxaa 2 bilood ka hor dowladda Soomaaliyeed usoo xarooday hanti uga soo xarootay kiradii Shell iyo Exxon ay bixiyeen balogyadii ay ku lahaayeen Soomaaliya oo dhammayd 1.7 milyan oo dollar. Sidii heshiiskaas oo ahaa loo qeybiyey dowlad goboleedyada hadda la sheegaya dhammaantood way wixii ku lahaa dhulka iyo Shell ay ku lahayd balogyadaas ay ku lahayd, dhammaantood sheerkii ama wadaaggii ay lahaayeen way qaateen. Micnaheeda waxaa waaye in heshiiskaas iyo sharcigan uu yahay sharci dhaqangalay.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxaa loogu eedeeyey inay iibinayso 50 ka mid ah xirmooyinka shidaalka Soomaaliya, kuwa oo dalalka caalamka loo bandhigay, inkastoo markii dambe hadalkaasi ay beenisay xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda ayaa sheegtay in qaybtii ugu horreysay oo kiro lacageed ah ay ka heshay shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil, kuwa oo u xilsaaran sahminta shidaalka Soomaaliya xirmooyin ka mid ah.
Markanna war dhanka ganacsiga. Shirkadda korontada ee Muqdisho Power lagu magacaabo ayaa maanta waxa ay qabatay shirkeedii sanadlaha ahaa, kaasi oo looga hadlayay shaqooyinka ay shirkadaasi hayso. Farxaan Maxamed Xuseen oo shirka ka qayb galay ayaa warkan nooga diyaariyey.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha sanadlaha ah ee shirkadda Muqdisho Power Supply, oo ah shirkad bixisa adeega korontada, islamarkaana ka howlgasha magaalada Muqdisho ee gobolada qaar. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta shirkadda Muqdisho Power Supply iyo shaqaalaha shirkadaasi. Sidoo kalena waxaa shirka kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Inta uu shirka socday ayaa waxaa inta badan looga hadlay waxyaabaha u qabsoomay shirkadda Muqdisho Power Supply sanadkii aynu soo dhaafnay iyo waxyaabaha ay higsanaysa sanadkan cusub ee 2020-ka. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Muqdisho Power Supply, Axmed Cabdishakuur Cumar, oo la hadlay warbaahinta, ayaa wax uu ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay shirkadda sanadkii aynu soo dhaafnay iyo waxay higsanaysa sanadkan cusub.
Shirweynihii sanadlaha ahaa ee shirkadda Muqdisho Power oo ay kasoo qayb galeen guud ahaan maamulka shirkadda heer gobol iyo heer degmo, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Shirkadda Muqdisho Power waa shirkad facweyn, waana shirkad ka mid ah sharaa'iga ugu facweyn ee korontada bixiya dalkeena Soomaaliya. Shirkadda waxaa la asaasay 1994-tii, waxaana lagu asaasay caasimada dalka ee Muqdisho. Shirkaddu halkaasay kasoo hana qaaday maanta ilaa maalintaas 27 sano ayay shirkaddu shaqaynaysaa oo dadka u fidinaysa adeega korontada, waana shirkadaha Yaqaano deegaamada gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle iyo meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, sida gobolka Togdheer oo hadda qaybo ka mid ah korontada ka daaro. Sanadkii dhammaaday shirkaddu waxay horumaro ballaaran ka samaysay qaybta generationka, transmissionka iyo distributionka, iyadoo si fiican oo standard ah heerkaas kor loogu qaaday. Waxay kaloo shirkaddu si fiican oo daadejin leh ugu adeegtay macaamiisheeda har iyo habeenba. Waxaa la socotaa inaynu heegan u nahay ushaqaynta macaamiisha, maadaama macaamiisha ay tahay asadka ay shirkaddu leedahay. Wax badan aynu isu sheegnay in macaamiishu ay yahay markasta tiirdhexaad. Aad baad ugu mahadsantihiin sidii aad ugu guulaysateen ama aad u meel mariseen ballankeenii January 2019-ka. Nisbadii sanadkan la sameeyey adeegista macaamiisha runtii aad bay maamulka u qancisay, waana maamul weynaha shirkadda Muqdisho Powerna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. 2020-ka shirkadda waxaa u qorshaysan ama horumarada ay rabkadu inay samayso waxaa ka mid ah siday kor ugu qaadi lahayd generationkeeda, iyadoo samaynaysa, xoogga saaraysa qaybta khaasatan renewable energy solarka iyo matoorada. Shirkaddu waxay kusoo daraysaa dabdhalintoodii hore 30 megawatt oo dab ah oo wata dhisaynkeeda.
In ka badan 20 sano ayay shaqaynaysaa shirkadda Muqdisho Power Supply oo ah shirkad bixisa adeega korontada, waxaana la aasaasay 1994-tii.